Xubno ka socda booliiska iyo nabad sugidda caasimadda oo ay hogaaminayaan saraakiisha labada talis ayaa ka faa'iideysanaya tababarkan oo ku saabsan habka baarista dembiyada iyo habraaca sharciga. Waxaana tababarkan uu soo agaasimay xafiiska guddoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud Maxamed Cabdi Kadiye bixin doona qareeno ka yimid magaalada Muqdisho oo uu hogaaminayo Abukaate Ismaaciil Yuusuf Xalane.
Waxa aan ka duulayna wax kale ma ahan, habraacii aan ku gaari lahayn mataqaanaa qaabkii loogu talagalay cadaaladda. Waxa waaye kow saldhig waxaa ah cadaaladda, kow waxaa ah saldhig cadaaladda. Cadaaladdu waxay ku xiran tahay amniga. Haddaanu cadaalad jirin, amni ma jiraayo, leanna laamihii amniga oo shaqooyinkii galaya oo soo qabanaya waxaa loo baahan yahay cadaalad xakamayso oo u tilmaamto, maxay tusto qaabkii wax usoo qabanayeen, processkii loo maraayay. Marka kow cadaaladda waay.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda magaalada Dhuusamareeb Cabdi Xaashi Caroole iyo taliyaha qeybta booliiska gobolka Galgaduud Gaashaanle Dhexe Sharmaake Cabdulaahi Warsame ayaa bahda garsoorka gobolka ku ammaanay tababarkan lagu kordhinayay xirfadda laamaha amniga caasimadda.
Waa mahadsantihiin qareennada yimid caasimadda Dhuusamareeb, waa soo dhaweyneynaa ciidamadeenna sharafta badan iyo saraakiisha iyo madaxda iyo maxkamadda, dhammaantiin waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Maanta waxaan leenahay waa maalin taariikhi ah. Meeshaan waxaa waaye, hadduu Ilaah yidhaahdo, dowladnimo sal fadhidaan ka rabnaa insha Allah bilkariim oo sharcigeedu u dhammaystiran yahay.
Aad iyo aad baanu idin bogaadinaynaa, waana ku mahadsantihiin sida wanaagsan oo aad tababarka ugu furaysaan ciidanka booliiska ah, tababarkaasoo ah wada shaqaynta booliiska iyo maxkamada, isku xirka booliiska iyo maxkamadaha iyo wada shaqaynta, taasoo degmaduna aada ugu baahnayd, degmooyinka kalena ay u baahan yihiin. Aad baan idinkugu mahad celinaynaa, waan idin soo dhaweyneynaa.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud Maxamed Cabdi Kadiye ayaa ugu dambeyn sharaxaad ka bixiyey ujeeddada ay wakhtigan ugu soo beegeen tababaridda laamaha amniga caasimadda.
Habka baarista iyo dembiyada iyo habraaca sharciga ayaan halkan maxay toole u joognaa maanta inaan ku dahfurno, oo ujeedkanu uu yahay in booliiska ayagoo shaqadoodii og oo ay og yihiin lagu soo tababaray, laakiin qaabkii ay bulshada markii dembi u galaan ay u sameyn lahaayeen, habraaci ay u soo marsiin lahaayeen ilaa ay ka imaadaan maxkamaddii ayaan halkaan u joognaa. Qodobada halkaan inta u badan la akhrin doono waxay ka bilaaban doonaan habka xeerka ciqaabta oo ay ka bilaabanayso qodobka 12 ilaa iyo 83. Qodobadaas inta u dhexayso inta badan waxaa iska leh booliiska ayaa iska leh oo shaqadooda ay tahay.
Muddo 12 maalmood ah oo tababarkan uu socon doono ayay xubnaha laamaha amnigu ka faa'iideysan doonaan hababka baarista dembiyada iyo ilaalinta sharciga oo qayb ka ah ujeeddada bixinta tababarkan. Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.